Ciidamada ammaanka Somaliland ee gobolka Soolo ayaa xabsiga u taxaabay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Khaatumo Cabdilaahi Islaged, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha abaaraha ugu magacaaban maamulka Khaatumo Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Mahad. Mas-uuliyiinta oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Laascaanood, iyadoona ciidamada ammaanka Somaliland ay u taxaabeen xabsiga. Dhinaca kale, warbaahinta Somali News oo markaasi la xidhiidhay ciidamada taliyaasha ciidamada booliska gobolka Sool ayaa iyagu markaasi ka gaabsaday inaysan haatan la hadlin warbaahinta.
Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u dirayaa fariin mas-uuliyiinta gobolka Sool, ama taliyaha qaybta booliska ha ahaadeen ama mas-uuliyiinta kale gobolka ha ahaadeen, inay culimmadii ama cuqaashii gobolka ee ka shaqaynaya arrimaha wanaagga ee khayrka ee dadka abaaruhu saameeyeen taakulaynayay inay xidhxidhaan. Dee waa dadku ha baqbaqtiyeen wey micnaheedu. Awal waxaanu moodi jirnay maamulku inuu nabad sugayo, laakiinse hadda nabad sugid noguma muuqato. Haddii ay soo xidhxidhaan dadkii dadka abaaruhu la taakulaynayey oo dadka ay lacagta soo baxsadeen ee ajarka iyo khayrka doonaya ee abaaraha caawinaya, haddii la soo qabtay oo la yidhi saldhigga soo gala, waxba ha caawine, dembigay ku haystaan ma jiro, wax la sheegaya ma jiro, xabsiga ku xidhnow, dadkana caawin weeye. Arrinkaas waxaan u sheegaynaa maamulka Somaliland iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka Sool in si dhaqsaa loo soo daayo, xorriyaddiisa loogu soo celiyo.
Waxa uu sheegay war ah in dadka abaaruhu ay saameeyeen in la soo gaadhsiiye lacag, lacagtaas oo lagu talagalay guddida dadka abaaruhu aafayeen inay wax gaadhsiiso, waxna ay ka geysato gacan. Waxaan fariin aan u dirnaa baaq xoogan in arrintaas jawaab cad laga bixiyo, xorriyaddiisiina looga soo daayo shiikha Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Mahad, ahna oday dhaqameed odayada ka mid ah, islamarkaana bulshada boos muhiima ama mansab fiican ku leh, islamarkaana nin carabkiisa iyo afgaaban uu ahaa, aan ahayn qof aflotaa. Islamarkaas waxaan aad iyo aadna ku bogaadinaya dhammaan in dadka shacabweynaha ku dhaqan gobolka. Waxaan ka codsanay inay arrintan ka qayb qaataan, kaalin buuxa iyo gacan buuxana ay ka qaataan. Arrintii waxay noqotay mid lagu karbaashay oo maamulka gobolka ku karbaasheen, isagoo xorriyaddiisi laga qaaday kuna xidhan xabsiga dhexe ama ay jeesha shiikhii dhammaa. Intuu ilaaliyey qofka waa ka mid, waa ka qayb sharafta qofka in la ilaaliyo. Arrintan waxaan fariinaan u diranaa maamulka gobolka, cid kastoo ku shaqaynaysa, ama ha ahaato barasaab, barasaab ku-xigeen, maayar ha ahaato, cid kasta waxaanu ka codsanaynaa falkaa loo geystay shiikhii dhammaa ee gobolka daaciga ahaa ee ummadda khayrka u sheegayay. Haddii noqotay xaq ayaan laga hadlin oo xaqa hala arjumo, arrintaas waxaan dhallinyaraha noo cuntama ahayn.
Waxaan leeyahay ninkii nimankaa xidhay si deg deg ah u soo daayaan. Waxaan kaloo aan u sheegayaa maamulka Somaliland, ninka nin wadaadu ahaa, nin afkaaban buu ahaa, nin muuminu ahaa, nin dadka waxaan kuhi wixii wanaaga faru ahaa.
Waxaanu iskugu nimid dhalinyarada galabta halkan in la xidhay shiikhii magaalada mid ka mid ah, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xaaji Mahad. Waxaanu leenahay taliyayaasha ciidamada, maayarka, barasaabka, inay ninkaa xorriyadda u soo celiyaan. Nin shiikhuu ahaa, nin afgaaban buu ahaa, nin odayaasha magaalada ka mid ah buu ahaa, nin oday dhaqameedu ahaa. Ninkaa wax allaale wax lagu haystaa ma jirto. Waxa weeye waxa lagu haysta waa dulmi, waxa weeye waxaan noo cuntamayn, waxa weeye waxaan suuragelin, waxa weeye waxaad u shaqaysay dadka abaaraha, maxaad uga shaqaynaysaa?